Halkani waa daqiiqadaha murahan idiin soo baahin doona. Waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Cabdulqaadir Firdhiye oo si weyn u shirqoolay saraakiil ka mid ah ciidamada beesha Dhulbahante ee ku sugnaa magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Odayaasha dhaqanka beeshaas oo kulan xasaasiya ku leh magaalada Laascanood. Wararkii ugu dambeeyey nidaamka huwanta oo loogu baaqay in gebi ahaanba isaga baxaan magaalada Laascanood. Macluumaadadii ugu dambeeyey ciidamo ka mid ah ciidanka sida gaarka u tababaran ee Somaliland oo mar kale howlgallo ka sameeyey deegaano aan sidaa uga fogeen magaalada Laascanood. Haddaba howlgalladaasi halkee ayay ka dhacayn, muxuuse yahay qorshaha iyo ciidamadu ay dejinayaan? Macluumaadyo ku aadan ayaan sidoo kale idiin soo baahin doonaa. Xog culus oo laga helay saddex xubnood oo ka mid ah sirdoonka Soomaaliya oo lagu xiray magaalada Boorama ee gobolka Awdal, iyo ciidamada sirdoonka Somaliland oo xog rasmiya banaanka soo dhigay. Amuurahaas iyo kuwo kale ayaan halkan idinkugu soo gudbinayaa. U diyaargarooba qodobadaas iyo kuwo kale. Aynu ku bilowne hogaamiyaha lagu magacaabo Cabdulqaadir Firdhiye, islamarkaana ah ninka ugu sareeya huwanta ka dagaalamaysa Laascanood, ayaa si weyn u shirqoolay saraakiil ka mid ah ciidamada beesha Dhulbahante, kuwaasi oo waayihii dambe ku sugnaa magaalada Laascanood. Saraakiishan oo ahaa laba sargaal ayaa la sheegay in uu midkood uu xabsiga dhigay, halka midka kalena uu si dirqiya uga badbaaday, islamarkaana uu tegay magaalada Garoobe ee xarunta gobolka Nugaal. Cabdulqaadir Firdhiye oo waayihii dambe waday isirsifayn iyo in uu si weyn u beegsado cid waliba oo ka aragti duwan, ayaa markan waxa uu soo bandhigayaa shirqoolada la yaab kale ee u geysanayo xubnaha ka mid ah nidaamka huwanta. Saraakiishan waxay ka dhidhiyeen dhaqaalaha xaddhaafka ee Cabdulqaadir uu jeebkiisa ku shubanayo, waxaana ay sheegeen in tallaabooyinkaas aysan ahayn kuwa indhaha laga fiirsan karo. Waxay sidoo kale banaanka soo dhigeen in guud ahaanba arrimahaasi ay muujin karaan islamarkaana soo bandhigi karaan waxyaabaha kala duwan ee waayihii u dambeeyey halkaasi lagu soo bandhigayay. Cabdulqaadir Firdhiye ayaa muddooyinkii u dambeeyaba si toosa waxa uu beegsi xoogan uga hayay xubnahaas, waxaana lasoo wariyey in guud ahaanba waxgaradka iyo dadka indheergaradka ee ku sugan Laascanood ay ka dhiidhiyeen dhibaatooyinka aan kala joogsiga lahayn ee lagu hayo xubnaha deegaanadaasi ku sugan. Waxay sidoo kale tilmaameen in hogaamiyahan uusan ahayn mid isku wadi kara bulshada deegaanadaasi ku dhaqan, hase yeeshee uu bilaabay in uu si toosa u beegsado cid weliba oo deegaanka ku sugan. Tallaabadaas ayay xubnuhu ku sheegeen in sidaas oo kale ay muujinayso in guud ahaanba dhinacyadu aysanba u dulqaadan karin arrimaha kala duwan ee ninkan uu sida weyn halkaasi uga sii ambaqaadayo. Inta badan mas-uuliyiinta ugu sareysa ee huwanta ayaa waayihii u dambeeyey waxa ay ka shaqeynayeen sidii guud ahaanba halkaas ay uga sii laba jibaari lahaayeen tallaabooyinka xasaasiga, waxaana taasi ay ka turjumaysaa in guud ahaanba dhinacyadu halkaasi ay ka bilaabeen qorshayaal xasaasiya. Saraakiisha ciidamadan ayaa tilmaamaya in go-aanadaas ay yihiin kuwa qalqalgelinaya guud ahaanba waxyaabaha kala duwan ee xilligani ka jira deegaanada gobolka Sool, kuwaasi oo waayihii dambeba ay ahaayeen kuwa loo caaro waayey. Mas-uuliyiintan ayaa tilmaamaya in Firdhiye waayihii u dambeeyaba uu waday beegsiga xubin kasta oo ka hortimaada aragtidiisa, taasi oo muujinaysa in dhinacyadu markan ay si xoogan halkaasi ugu sii laba jibaarayeen go-aanadooda. Tallaabadaas ayaa ahayd mid si weyn loogu soo bandhigayay guud ahaanba deegaanadaasi, waxaana dhinacyadu ay muujinayeen go-aano xasaasiya oo ay kusoo bandhigayaan tallaabooyinka iyo waxyaabaha kala duwan ee xilligani ka soconaya guud ahaanba deegaanada gobolka Sool. Marka si guud loo eego, qorshahan waxa uu ka dhidhinayaa islamarkaana banaanka soo dhigaya arrimaha kala duwan ee deegaanadaasi ka soconaya iyo go-aanada xasaasiga ee dhinacyadu halkaasi ay kusoo bandhigayaan, taasi oo noqonaysa mid si toosa ay uga dhidhiyeen. Isimada dhaqanka beesha Dhulbahante iyo guud ahaanba waxgaradka Laascanood oo kulan xasaasiya ku yeeshay gudaha magaaladaasi ayaa si cad ugu sheegay Firdhiye in guud ahaanba uu isaga baxo magaalada Laascanood, waxaana ay ku eedeeyeen in hogaamiyahan waayihii dambeba uu ahaa mid si weyn isaga horkeenaya bulshooyinka deegaanadaasi ku dhaqan. Cabdulqaadir Firdhiye ayaa sidaas oo kale waxa uu si toosa banaanka usoo dhigayay waxyaabaha kala duwan ee ka soconaya deegaanadaasi. Hogaamiyahan ayaana ku adkeysanaya in guud ahaan uusan ka bixin magaalada Laascanood. Waxa uu sidoo kale tilmaamayaa cid weliba oo isaga ka aragti duwan in xabsiga loo taxaabo, isla markaana laga hortago tallaabooyinka soconaya. Arrintan oo ay si weyn uga dhiidhiyeen waxgaradka deegaanadaasi ayay sheegayaan in ciidamada waayihii dambe ay ahaayeen kuwo si weyn deegaanadaasi uga sii baxsanayay.
Saraakiisha ayaa bilaabay in guud ahaanba ay soo baneeyaan jiidaha gobolkaas, waxaana tallaabooyinkaas oo idin lagu sheegay in guud ahaanba nidaamka uu u egyahay mid sii xumaanaya, farahana kasii baxaya. Dhinacyadu waxay sheegayaan in guud ahaanba tallaabooyinkaas ay ka turjumayaan in hogaamiyahan uusan ahayn mid isku wadi kara bulshada deegaanadaasi ku dhaqan, isla markaana ka shaqayn kara nabadooda, xasiloonidooda iyo wax waliba oo deegaanadaasi si weyn looga sii ambaqaadayo. Dhinacyadu waxay sidaasoo kale tilmaamayaan in hogaamiyahan waxa keliya ee shacabku ay ku qanci karaan ay tahay in guud ahaanba deegaanadaasi uu ka baxo, isla markaana uu isaga faarujiyo deegaanadaasi. Dhinaca kale, ciidamada hay-adda sirdoonka ee Somaliland ayaa magaalada Boorama ku qabtay laba xubnood oo ka mid ah sirdoonka Soomaaliya, kuwaasi oo la sheegay si qarsoodiya in deegaanadaasi ay uga howlgalayeen. Saraakiisha hay-adaha sirdoonka ee Somaliland ayaa sheegay in xubnahan muddooyinkii dambe lagu raad joogay, kadibna ay suuro gashay in hay-adaha ammaanku ay gacanta ku soo dhigaan xubnahan oo la sheegay in deegaanku ay kasoo jeedaan, hase yeeshee la ogaaday in mar ay ka howlgaleen gudaha Muqdisho iyagoo la shaqeynaya hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ee NISA loo soo gaabiyo. Hay-adaha sirdoonka ee Somaliland ayaa sidoo kale sheegaya in iyagu waayihii u dambeeyaba ay ka hortagayeen tallaabooyinkaas, islamarkaana sii laba jibaarayeen go'aanada xasaasiga ee soconaya. Waxay sidoo kale sheegeen in xilligan aanay habbooneen tallaabooyinka iyo go'aanada sida wadajirka halkaasi uga soconaya, taasi oo noqotay mid si weyn uga turjumaysa waxyaabaha kala duwan ee waayihii u dambeeyaba lasoo bandhigayey. Saraakiisha ciidamada ammaanka ee gobolka Awdal ayaa sheegay in xubnahan loo wareejin doono magaalada Hargeysa si halkaas baaritaano kala duwan loogu sameeyo, islamarkaana la ogaado waxyaabaha dhabta ee ay ka shaqeynayeen iyo go'aanada ay qaadanayeen. Xubnahan oo ah xubno si weyn deegaankaasi uga howlgalayay islamarkaana ka shaqeynayay waxyaabo kala duwan ayaa la tilmaamayaa in go'aankooda si rasmiya loo soo saarayo, islamarkaana la muujinayo go'aanada kala duwan ee waayihii u dambeeyaba halkaasi ka soconayay. Hay-adaha ammaanka ayaa ah kuwo si weyn diiradda u saaraya arrimaha kala duwan ee ammaanka la xidhiidha. Waayihii dambena howlgallo lixaad leh ayaa ka soconayay magaalooyin waaweyn oo ka mid ah gobolka Awdal, halkaas oo muddooyinkii u dambeeyey ay ku fooganaayeen indhaha ciidamada ammaanka ee gobolka Awdal. Waxgaradka iyo siyaasiyiinta gobolkaas ayaa isku raacay in la adkeeyo ammaanka guud, islamarkaana laga hortago tallaabooyinka dhinacyadu ay qaadayaan, waxaana guud ahaan deegaanadaasi maalmihii u dambeeyay ay ahaayeen kuwa si weyn dhinacyada looga sii sifaynayay, islamarkaana laga hortagayay tallaabooyinka iyo waxyaabaha kala duwan ee dhinacyadu halkaas ay kusii laba jibaarayaan. Wararkii ugu dambeeyey daqiiqadaha wararka halkaas ayuu ku egyahay. Nabadgelyo.